Duco ugu horeyso. Waxaa ka mid a qofka walad saalixa oo usoo duceynayo, walad saalixa oo usoo duceynayo. Waladka saalix wuxuu ku noqon karaa inuu camal wanaagsan samaystay ayuu saalix ku noqon karaa. Waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Maamo Duco iyo gruubkeeda khayr badan Allah idin siiyo. Baan la soconaa inaad maxaa iradaay aad wax badan oo wanaag ah aad maxaa irada samaynaysaan. Dadka waxaa ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan dadka dadka anfaco. Nabi wuxuu lehy sal ly slam: "Khayru nnaasi anfachum linnaas." Dadka waxaa rabaa qaar kale waxay waaye: "Axabu nnaasi ila Allahi anfachum linnaas." Dadka Ilahay wuxuu ugu jecel ama ugu khayr badan dadka dadka anfaco. Dadkii waad anfacdeen, diintoodii aad maxaa iradaay aad u dadaalaysaan say u baran lahaayeen, madaarisaad dhisteen, masaajidadii aad dhisteen, dadkii waad anfacdeen oo dhibaatooyinkii iyo waxaa waye waddadii dheereed ee loo la mari lahaa ee waxa weeyaan cibaadadii masaajid u aadi lahaayeen waa kasoo dhibaatada waa ka yarayseen oo masaajid aad gurigooda ooga dhisteen. Dadkii waad anfacdeen, diinkii Ilaahayna waad anfacdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala darajada aakharo oo sare Ilaahay idin geeyo, jannaadna Ilaahay idinku abaalmariyo. Waad dadaasheen, insha Allahu tacaala acmaasha wanaagsan eed qabateen Allah idin aqbalaan leenahay, Allah idin aqbalo. Waxaan dardaarmaa marka camalka inaad ka dhigtaan ikhlaas inuu idinka ahaado, insha Allahu tacaala. Camalka ikhlaas inuu idinka ahaado ayaan idin dardaarmayaa. Ikhlaaska waa wax lagu liibaanaa, insha Allahu tacaala. Warka waa dheereeyey, aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Culummada raalli ha ahaato, cunug yaro waxaan iska xoogaa iska fududaada hortiina, ehel umaaha inaan hortiina wax ku iraahdo. Culummada ha iga raalli ahaato. Walaalahan insha Allahu tacaala ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Masaajidkana waxaan dhihi lahay dadka deegaanka waxaa loogu talagalay in lagu caabudo Ilaahay: "Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada." Ciyaar iyo in banooni lagu dheeliyo, meel lagu ciyaaro ayaan iyuusan noqonin, meel Ilaahay lagu caabudo, si dadkii maqsadkii ay lahaayeen oo ah inay sadaqa jaariya u noqoto, Ilaahay miisaankiisa u koro, maqsadkiisa loo xaqiijiyo, waa in lagu cibaadaystaa insha Allahu tacaala, waa in la dhowraa nadaafadiisa insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Sheekh Cabaasna isagaa sabab u ahaa meeshaan masaajidka in laga dhiso, isagaa waqfay. Allah barakeeyaan leenahay, awlaadiisa iyo maalkiisa Allah u barakeeyo. Dhammaan dadka ka qayb qaatay, fikir iyo maal iyo maskax intaba geliyey, Allah barakeeyaan leenahay. Khaasatan waxaan u ducaynaynaa Maama Duco iyo gruubkeeda, Allah barakeeyo. Aad iyo aad umahadsantihin, jazakum Allah khayr. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu yaquul alxaq wahuwa yahdi sabiil. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Insha Allah haddana biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalkeena Macalin Yuusuf oo insha Allah asigana wasiyo iyo duco insha Allah biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala gruubka oo Maama Duco ay madax u tahay oo ku bahoobay Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Falyatafadal akhuuna Sheekh Yuusuf biidni illah.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. قال تبارك وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa culimada, macalimiinta, dadka deegaanka oo runtii kasoo qeyb galay dahfurka beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhammaantiina waa idin mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa mahad gooni ah meeshan insha Allahu tacaala ugu jeedinaya walaalkaya Sheekh Aadan oo runtii ku dadaalay masjidkan oo dhisidiisa oo juhdi iyo waqtigiisu geliyey. Isagana waa ugu mahad celinayaa, hogaaminayso Maama Duco iyo gruubkeedaba. Idinkana insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaa idinku mahad celinaynaa insha Allahu tacaala.
Kheyr fara badan Allah siiyo inta culumaha ka hadashay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Awalan waxaa idinku filan bo inta culummada idin sheegtay ducada tan oo sirta ah, waayo maxaa yeelay meeshaan hadda aan joogno waxaa ka sheekey kara dadka saaki soo lugeey oo imaaday.
Xaqiiqatan aniga Bashiir ahaanteyda oo aan arkay, goobjoog aan ahay, waxaan aad iyo aad ugu duceynaa maanta Shee Aadanaan u duceynaa walaalkeyga. Yacni waxaan ugu duceynaa waa damqaday meesha maanta aan kasoo lugay markaan arkay, waxaan tamani maalin kale inaan imaanin. Wallaahi khayr Allah siiyo Shee Aadan alfa maraatin. Wallaahi markaan arkay shaqada uu qabtay iyo aniga markaan is arkay, wallaahi cid i dhaarinaysan mala, xaadadeedu waa kacday. Waan u duceeyey Shee Aadan, anigoo Macalin Bashiir aan u duceeyey shaqadan uu qabtay. Maxaa yeelay qofka markuu wax soo dhiiwaayo waxaa kasii dhib badan ninka camalka haayo, haweeni maalin qawoobka ku dhacayo, roobka ku dhacayo, rafaadka ku dhacayo. Wallahi waa u duceeyey, waxaan ugu duceeyey Ilaahay cimrigiisa Allah u barakeeyo, owlaadiisna Allah u barakeeyo, xooggiisana Allah u barakeeyo. Teeda xigto wadaadka baxsaday asigana ajri xasanaad Allah ka siiyo, beeraha jannaad Allah ugu bedelo, beeraha jannaad Allah ugu bedelo. Tan kale xigto dadka maalkan soo baxsadeen waa gabdho fara badan laisku soo dardarsaday, maamooyina ku jiraan, gabdhaa ku jiraan. Inta soo baxsatay magacooda ma koobi karnee, Ilaahay muraadkay leeyihin Allah u sakhiro. Maxaa yeelay culimmadan carabkay mariday, gabdhihii kusoo darsadeen intaasaa ugu filan duco. Allah uu aqbalo, wax ka weyn malaha, Allah uu aqbalo, intaasaa wax weyn ah biidni illah. Haddana Macalin Maxamed aan kusoo dhaweynaynaa labo duco insha Allah macalin.
اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه.
Amiin, amiin, amiin.
آمين.
Amiin.
الله شرط الله ugu qabto.
آمين. آمين.
Qaarka Allah waafajiyo.
آمين.
Waxay jecel doon Allah siiyo.
آمين.
Ilaahay waxay jecel doon Allah siiyo.
آمين.
Ilaahay majid sare.
آمين.
Ilaahay gudaha Allah u dhiso.
آمين.
Ilaahay sharta Allah ka qabto.
آمين.
Qaarka Allah waafajiyo.
آمين.
Qaarka Allah waafajiyo.
آمين.
Waxay jecel doon Allah siiyo.
آمين.
Ma baar Allah ugu dhigo.
آمين.
Ma baar Allah ugu dhigo.
آمين.
Cimriga Allah barakeeyo.
آمين.
Cimriga Allah barakeeyo.
آمين.
Allahumma salli ala Muhammad.
إن شاء الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خير فرق sideeda kale haddana.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, mahad Ilaah iskale, Ilaahay meesha iskayna keenay. Alxamdulilah, meeshaan meeshii mudneed Ilaahay waa noogu mudi mawlaca Ilaahay.
ما شاء الله.
Waana mahadsan yihiin dadka bixiya xoolahan oo sadaqaadka baxsaday, in Ilaahay jismigooda ka dhigo janno, iyaga macala awlaadooda, macala faracooda.
ما شاء الله.
Alxamdulilah, aadaan ugu dhib qabnay masjid annagoo iska warweersan oo weerweersan, masaajid weerweersan oo rafaad iyo shida aan hataa salaada subax marka qaar aan la geli karin, roobda diiqada inta ay kuga eg tahay ayaan horta alxamdulillah dulqaadanayna. Ilaahay amarkiis koo barakaysana Ilaah noo keenay, maskiinkoo barakaysan ha Ilaah noo keenay. Maskiinkaasi yaa wuxuu yidhi masaajidaan ku dhis arkaale noo dhis, ummadan waaba u dhib qabtaa. Alxamdulilah, annaga marka waxaan rajeynayaa adduunya fi dunya waa aakhira, dadka kansigaan baxsaday in Ilaahay janna fardoos geliyo lacalaas.
آمين.
Annagana dhulkan waalidiinteyna ka soo gaarnay, ayagana Ilaahay sidoo kale jannatul fardoos Ilaahay mataqaanaa u geliyo.
ما شاء الله.
Annaga bixinayna sidoo kale sidaan rajeynayna, culummada inta isugu timidna sidoo kale Ilaahay uga rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Imaama duca iyo maama duca, maxaa la yidhahaa, wixii maamooyin insha Allah jismigiina naar Allah ka dhoor, janna u insha Allah tacaala. Imaamka diyaar waaye.
بس بالله تعالى شهادة أدمون بإذن الله تبارك وتعالى. Waxaa inoo soo afjari doono kalmateenkii culimmada, khayr Allah siiyo. Waxaanu ku hadli doono biidn illah Shee Aadan aanu soo gebagabi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, Shee Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dhammaantiina culummada meesha iskugu imaatay, macalimiinta, imaamka, yani ninka dhanka dhulka bixiyey.
Cabaas.
Maasha Allah, Sheekh Cabaas, khayr Allaha siiyo. Isagana waa nin aad iila soo shaqeeyey. Dariska qaaliga waa dadka jiiraanka waay, maasha Allahu tacaala. Intaas markaa u baxbacdi salaan, maasha Allah, Ilaahay wuu noo fududeeyey masaajidkan. Awooddeena ma aha, xeeladeenna ma ahan, wax annaga awood aan u leenahay ma ahan, wax Ilaahay ma aragtay Ilaahay noo fududeeyey waaye. Imisaa maanta hanti leh haddana garanaynin ma aragtay in $1 ama wax lamid ah ay sadaqaystaan. Marka waa waafaqjin waaye. Dadkan waa dad aad u khayr badan, maasha Allah. Dadka ku midoobay wasaaricuu ilaa maqfirati min rabbikum ay maamaduco hormuudka u tahay, maasha Allah. Masaajidka aad iid imateen oo dhis aad idhaahdeen waad ujeediin, maasha Allah. Sheekh Yuusuf maanta martiyu noo yahay, Baydhabo noogu yimaaday, maasha Allah. Walaalka qaaliga ee Sheekh Bashiir, wadaadkan, wadaadadan, culummadan asaga ayay la socdaan, maasha Allah. Walaalaha iyo intaa kale, maasha Allah. Marka hadalka walaalahayaa soo dhameeyey wixii hadal la far lahay. Waxaa idin leeyahay, maasha Allah, khayraa idin wada rajaynayaa. Ilaahay waa noo fududeeyey. Intii ka qayb qaadatay, intii musmaar ka dhiibatay, intii jiingad ka dhiibatay, dhammaantiin inta garbaheeda taagan maamaduco, Allah maaragtay kolleyto magaciina samaduu ka qoran yahay, jannada Allah nagu kulmiyo, maasha Allahu tacaala. Khaasatan Xafso gacan yaraheeda waay, maasha Allah, khayr Allah siiyo iyadana. Kuu dheeraa maa hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.